Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysan, xilli wanaagsan. Waayahay, barnaamijku aad ayuu u xiisa badan yahay. Maanta waxaan idin haynaa qiso cajiib ah oo horay u dhex martay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed xilligii Badbaado Qaran, gaar ahaan habeenka habeenka tilmaaman ee lagu weeraray Hotel Maa'ida. Qisadani waxay sababtay in haddii Xasan Sheekhoo dhaaranaya uu Shariif arko, keligii uu iska qoslo, uu yidhaa, "Warheedhe, kanusow kii maaha." Qisadaas waan idiin haynaa. Qodobka kale waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna meegga u qaatay rag aan la aqoon, isagoo u muuqday inuu ka jawaabayey arrinkii beryahan la hadalhayey ee ahaa odagu inuu xoogaa xagga maskaxda si ka yahay. Waayahay, waxaa kale oo aan sheegi doonaa insha Allahu tacaala kulamada Shariif Sheekh Axmed uu ka wada magaalada Muqdisho iyo halka ay marayaan. Qodobka Shariif iyo Xasan qisada dhex martay waan u dabamarin doonaa, laakiin labada qodob oo kale ayaan insha Allahu tacaala ku hormaraynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ogeydeen in nin ka tirsan tiimkiisa uu sheegay maskixiyan odagu inuusan fadhin. Xasan oo marka u muuqda arrinkaas inuu ka jawaabayo ayaa maanta maaga qaatay, wuxuuna sheegay in ay jiraan rag siyaasiyiin ah oo mikrofonka marka ay helaan aan isxakamayn karin oo wixii la rabay inay hoos u sheegaan kor u sheegay. Bal horta dhowr sikin oo muxuu ahatay Xasan Sheekh uu arrinkaas uga hadlayo aynu daawan. Waayahay, warka Xasan waxaa iga baxday in laga yaabo in madaxweynuhu tiimkiisa uu hoos ugu qarsaday, "Warnimada xoogaa wajac baan dareemayaa, halayga war hayo." Rag tiimka ka midana warkii ay kor u sheegeen. Marka odagu wuxuu leeyahay isla iyaga ayaa waxay u baahan yihiin in dhimir ahaan loo daweeyo. Waayahay, waxaa noo soo socda sheekada cajiibkaa ee dhex martay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed habeenkii Hotel Maa'ida. Sheekadan oo ah mid naadir ah oo ay adag tahay inaad horu maqashay. Waxaanse ku bilaabaynaa Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Muqdisho beryaha wuxuu ka wada kulamaa waaweyn oo haddii Alla kuu roon yahay uu isugu keenay siyaasiyiintii muxuu ahayd mucaaradka ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud, sidaad ogtihiin, magaalada Muqdisho hoteeladii ayuu amarsiiyey, wuxuuna yidhi laba siyaasi hoteelka isugu timaado waxaa weeye waan xirayaa. Shariif oo arrinkaas ka jawaabaya wuxuu yidhi mandateka annagoo ixtiraamayna, hoteeladii naloo diiday waynu aqbalnay, laakiin guryaheenaan ku shirayna. Wuxuuse ku tilmaamay in guryahooda loogu yimaado inay tahay khad axmar oo halkaas meel loo dhaafa aysan jirin. Xasan, horta waxaan leeyahay waad khaldantay, sababtoo ah hoteeladii aad ka qaadanaysay canshuurta ayaad irsaaqadoodii u diiday mooyaane, kulamadii siyaasadeed magaalada Muqdisho way ka soconayaan. Kulankan shalay iyo darra hadda wuxuu ka dhacay guriga weyn ee Maxamed Sheekh Cusmaan Meykaal, Allah u naxariistee, ee u dhow hoolka Sax. Waxaa weeye siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay heli karaan guryo waaweyn oo magaalada Muqdisho ku yaalla oo marka horeba siyaasiyiin ahaan ay u degan yihiin, ay kale ku degan yihiin, ama kuwa ay iyagu leeyihiin ay ku kulmaan. Marka kulankii maadaama uu dhacayo oo aadan hor istaagi karin, walba hoteelada xoogaha ka jaafjaaftay ilaa canshuur baad ka qaadataay inaad sii daysay ahay. Shariifka anigu kama tirsanay ururkiisa oo Himilo Qaran kama tirsanay, laakiin awrtaa isugu keena xiriirsan. Soomaali haddaad taqaano intaas waad fahmi kartaa. Haddaad ciyaal Xamar tahay oodan miyiga wax badan ka ogeyna waan ku jilcinaya. Reer miyigu marka ay fulayaan, ay ceelka ka tegayaan, 20 rati hadday isku meel u socoto waa laisku xidhiiriyaa. Raggu labuu isu qaybiyaa, qaybo awrta ayay garkacdaa ama hogaamaysaa, ninka hoggaanka haya bay la sheekaysatahay, way ka hormartaa, qaybta horay joogtaa. Qayb kalena gadaal dambay awrta ka socotahay, waxay ilaaliyaan dhiil dhacday ama haan dhacday ama muxuu ahatay rati dheeliyey, mid xarig furtay oo awrta ka haray, waxaasay ilaaliyaan, gadaal bay soo socdaan. Hadhowna markay guryahooda kusoo dhawaadaan ayaa mid walba gurigiisi tartiib u leexdaa. Sidaas darteed Shariifku waxa weeye kulamada uu Xamar ka wado waa kulamo mucaaradku leeyahay, haddana dee waysla fulaynaayo awrta isku keena xiriirsan. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne, guulayso hawshan halkaas ka wada. Xasan Maxamed Cali Suule waxaan u malaynayaa 100% inuusan commenti garay karin dad guryahooda ku shiraya, sababtaa qodobka 20aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaba dadku inay si nabad isugu yimaadaan. Intaas aan uga gudubno, sheekadii cajiibka ahayd baan idiin hayaa. Marka sidaad ogtihiinba, xilligii Badbaado Qaran, habeen habeenada ka mid ah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo doonaya habeenkaas subaxeeda inay mudaharaad ku qabtaan Daljirka Dahsoon ayaa waxay degeen Hotel Maa'ida oo dhow Villa Soomaaliya.
Hotel Maa'ida markay degeen, durbadiiba habeenkii xabad baa meesha ka bilaabatay. Dowladdii markaas jirtay uu hogaaminaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxay sheegtay in ciidamo meesha marayay iyo staafka madaxweyneyaashu isku dhaceen. Nimankaana waxay sheegeen si ku talagal ah in loo soo weeraray oo la doonaya in la khariijo. Si kastaba ha ahaato, dagaal waa laysku eedayaa markuu dhaco, laakiin qisadu waxaa weeye habeenkii dagaalku socday maxaa dhacay? Xabaddu markay bilaabatay 10 daqiiqo socotay, ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah waxaa qabta welwel aad u weyn. Meel uu istaago ayuuna waayey. Inta uu bood, inta uu bood, war maxaa, Shariifow, aan Farmaajo wacno, anaan Farmaajo wacno, nimanku waana dilayaan, ciidankana naguma filla, hal taleefano oo usoo diro muxuu ahay Odawaay aan nagu filno, xabadda noogala jooji karo. Shariifku wuu yaabay. War wuxuu yiri, Farmaajo haddaa hadda wacno, sow nalama le maxaa idinka qoraa? Sow heshiisna la geli maayo, nalama le saxiixa muxuu ahay inaydan mar dambe waxay soo horjeeda aan ka qayb qaadan. Warniyow, dadka waxaa weeye saas laysuguma bahdileen, nafta Allah baxshay, adkayso, waa isdifaacaynaa. Xasan wuu joogi waayey. Shariifkiyo Xasan taleefonka kula dhegan ee uu leeyahay waxaan wacayaa Farmaajo ayaa waxaa soo galay wiil ka mida ciidankii bannaanka joogay oo dagaal ku jiray. Markaasuu warbixin dhiibay. Wuxuu yidhi wiil ka mida wiilashii qoryaha beekaimada, dabajeexa ayaa la yidhahdaa siliska, bahalka qorigan siliska qaata, qoryaha beekaimada mid ka mida wiilashii hayay ayaa dhaawacmay buu yidhi. Waa halkan cajiibka meesha sheekadu ay ku jirto. Marka Shariifkiyaa ka jawaabay, wuxuu yidhi, okay, wiilka hadduu dhaawacmay soo qaada, qolkaas geeya, xanuun baabi'iyo hala siiyo. Jaakad haddii uu qabay culus oo uu ka xiraa siliska, inta badan wiilasha qoryaha waaweyn oo dabajeexda qaata waxa weye jaakad ay xirtaan baa jirta si siliska isaga ilaaliyaan. Haddii jaakad uu xiraan, jaakadda iga soo bixi buu yidhi. Shariifka jaakadii loo soo saaray oo loo keenay, durbadiiba jaakadii uu xirtay, wuxuuna bedelay wiilkii dagaalamayay aaggii uu ka soo baxay, bartii uu galay, beekaamkiisa cugsaday. Sababtoo adee waxaa weeye naftaada difaac bay baraysaa, oo waxaa weeye markaan cidaad isku halaynaysaa ma jirto. Askari kamida askartii buu noqday Shariifku. Ninkii Xasan ahaa, Shariif markuu ka tegey ayuu taleefonkii wuxuu wacay imaamka Mudullo. Ma ogi inuu Farmaajo wacay oo laga qaban waayo, laakiin imaamku wacay. Imaamku markuu wacay wuxuu yidhi, waa ku baryaynaa, orodoo madaxweynihii ama u tag ama wac ee si degdeg ah xabaddan hanala kaga joojiyo. Imaamkiyaa orday, madaxweyne Farmaajo uu la xiriiray. Kabacdina wuxuu yidhi, anigaa ka damiina, igaartaa naga dil madaxweyne, maxaa anagaa anaa kaawada subax waaga duu bariyey, cawada kaliya waaga u bari, xabadahana ka jooji. Sheekadan waxaa iiga sheekeeyey gacanyarayaasha labadaas nin mid ka mid a, laakiin ninka uu gacanyaraha u yahay ma sheegayo sababtoo ah problema uga imaan kara. Waxaa weeye marka qisadaasaa dhacday. Shariifna wuxuu noqday askari ka mid a askartii dagaalamaysa, maadaama askari dhaawacmay isagaa bedelo aagga galay. Xasanna maruu sariirta hoos galo iyo maruu inta u boodo, welwel iyo stress buuba Shariifka ku noqday. Waxaa weeye marka arrinkaas wuxuu sababay markuu maqlo Shariif Xasan oo dhaaranaya oo awood militari iyo wax ku hanjabaya, wuu iska qoslaaho. Wuxuu yidhaah, war Xasanow, sow Xasanka uud maahid? Ma haddaad xinya yeelatay ood muxuu ahatay xabad rabtaa inaad u babac dhigto? Waxaa weeye marka Shariifku nin jabhada weeye, waynu taageersannahay. Haddana waxaa weeye si nabad ah ayuu hawshiisa ku wataa. Xasanna waxaan leenahay, waa lagaa warqabayo, waa lagu ogyahay, xabadna uma adkeysan kartide, bahashan dhulka iska dhig. Ummadda Soomaaliyeed ha shirto ama hotel ha ku shirto ama guri ha ku shirtee, waxaa weeye ogolow in lagaa soo horjeesto. Oo waxa weeye weli mandate aad haysataa, dadku mandate-kay ixtiraamaya. Mandate-ka intaad haysato dadka adaa u xoog badan oo waxaa tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda, laakiin mandate-kaaga maalintaad ka leexato, dastuurku muxuu ahay toy, dastuurkii mandate-ka ku siiye aad ka leexato, nin caadi haad noqonaysaa. Nin caadi haddaad noqotona dadka adigaa u tabardaran. Marka waxaan leeyahay, si aad dadka ugu xoog badnaato, dastuurka ilaali, oo dastuurka hore aad ka bayrtay oo lagugu doortay dib u soo celi. Kaasaad ku tahay madaxweyne, dadkana uga adagtahay. Haddaad kaas ka leexato, waxaa weeye dadka qof ka mid ahaad noqonaysaa, cid kaa tabar darana Xamar ma joogto. Marka bahasha dhulka dhig. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaa tiraad soo dhawaada, kulama hala qabsado, waxaan ku qaldana ha laga qabsado. Barnaamijkayga intaasa kusoo gabagabeynayaa. Like-ta, share-ta, follow-ga iyo subscribe-ka waa xaggeeda. Hada bilaa.